Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaana soo dhoweeyey wasiirka oo uu u sheegay in si niyad furnaan ay ula shaqayn doonaan.
In aan si niyada iyo qalbi aan kugu soo dhaweyno, inaan kuu ballan qaadno anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, inaan si daahfurnaan ah, walaaltinimo ah, qalbi wanaag ah iyo firfircooni aan kugula shaqeyno. Waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaatid aragtidaada oo aad ka leedahay wasaaradda, inaad la timaadid in aragtidaada siyaasadeed iyo midaada horumarineed iyo waxoo dhan inaan kugula shaqeyno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda uu ku hagi doono siyaasad hufan, isagoo kaashanaya madaxda kale iyo howlwadeennada wasaaradda.
Waxaan jecelahay inaan runtii u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo madaxweynaha oo isiiyey fursad aan ku barto bahaha waddankan ka ugu muhiimsan ah oo ah bahda waxbarashada. Runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo nasiib inaan muxuu ahaa hogaamiyo siyaasadda waxbarashada waddankeena. Waa wax runtii qofka siyaasigaa quud u ah, waana fursad fiican inaan maantay bahdan ka mid noqdo. Ciddii siisay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin fursaddaas. Anne waxaan rajaynayaa kii aan ku ceeboobin inaan noqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo gabagabadii hadlay ayaa muujiyay in wasaaradda waxbarashadu ay tahay meel laga jihan karo bulshada.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa Goodax loo geeyay waxbarashada, walaa wasaarado kale oo baa maaragtay waa khabiir mufakir ah, wax badan ka tari kara. Ujeedada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka lahaayeen waxa weeye wasaaradda waxbarashadu waa lafdhabartii dalka. Waxaa ina jahawareeriyey amni darrada keenaya waa jahli, waxaa ina jahawareeriyey shaqa abuurka iyo faqriga iyo xirfad la-aanta keenaya waa jahli. Marka waa in waxbarashadii iyo fikirkii iyo maskaxdii aynu dhisnaa. Aragtida iyo fishankaas qotada dheer ee fogaal aragga ah ee uu saaka inoo soo bandhigay haddeer markaanu sheekeysanaynay iyo ka hor iyo shalay guddida arrimaha bulshada isugu nimidna, waxa ay ka turjumaysaa in si weyn xukuumad iyo dowlad loogu soo jeedsaday wasaaradda waxbarashada.
Muxiidiin Macalin Cabdullaahi, SNTV, Muqdisho.